Halka aan ku sugannahay, daawadayaal, waa xarunta akadeemiyada ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye. Halkan waxaa ka socota qabanqaabada xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin. Jenaraal Sulub dhowaan ayaa xilkan loo magacaabay, waxaana saaka lagu wadaa in halkan uu kula wareegay xilka, iyadoo xilka uu ku wareejinayo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar. Munaasabadan waxaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaal hore ciidanka, saraakiil ka tirsan Midowga Afrika iyo madax kala duwan. Qabanqaabada ayaa haatan socota, waxaana lagu wadaa in goordhow xafladda xil wareejinta ay halkan ka bilaabato. Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.